Leeyihiin Ilka Case iyo Axmed Xirsi. Halkan su-aal labadiina waxaan jeclaa inaad ka wada jawaabtaan. Waxay taageereen nin aan Soomaali ahayn oo ay ka taageereen wiil dhalinyaro ah oo Maraykanka ku dhashay oo Soomaali ah oo han leh. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Nin aan Soomaaliya marka ay leeyihiin, ma Yacquub Fari bay ka hadlayaan?
Aada u weyn.
Waayahay.
Soo dhow daawade, nabad, maalin wanaagsan, habeen midkay ku tahayba. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa hadallada ka soo yeedhay ninkii Ilka Case iyo ninkii hore Ilhaan Cumar, Axmed Xirsi. Waayahay, haddaba Ilka Case arrinkii wuxuuba ka dhigayba, wuu soo wada baxay ninkii Ilka Case. Arrinkii wuxuu ka dhigayba aarsi buu ka dhigay, siduu afkiisa ka sheegaya muuqaalka waa nii daari doonood ila arki doontaane. Ninkii Ilka Case wuxuuba yidhiba, anigu waan aarsaday, hadda aarsi bayba ii tahayba. Edaday ayaa hadda ka hor sidan oo kale gabadh kaloo gabadh macnaha ajaaniba looga codeeyey. Marka aniga hadda waxaan la aamusnaa ee ninkan ajaanibka u raacay, arrin hore igu dhacday bay ahayd. Markaa anigu bannaankaas keenay. Waayahay, haddaba ninkii kale isna Ilhaan Cumar ee Axmed Xirsina isna wuxuu yidhi, meesha dad ayaa doonaya inay macnaha meesha iyagu leeyihiin iska dhigaya. Markaa dad buu ku dhigay hadlaya siduu hadalka u dhacay macnaha. Marka dad ayaa meeshan doonaya oo macnaha inay awood ku leeyihiin iska dhigaya. Marka meesha waa loo siman yahay, yaan la degdegin, meesha ayara wada joogno, haddana guul baan taaganahay. Saasuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Bal aynu aragna muuqaalku suu u dhacayo. Bal daawada, soo dhowo muuqaalka laagara, wixii adig kula gudboon ah commentka igula wadaag. Waayahay, sida tan ayuu dhacayay muuqaalku, bal ila eego, ila yara dhegeyso.
Gabar waxaa jirta ani adeerkay laxmi u dhalay, I remember, oo laga codeeyey oo gabar ajnabi oo rasta ee la tartamaysay, oo weliba dadkan aan kusii fogaanaynin. Gabadha ayada laba, I remember, ninka hadda saa dhahaya, 2 sac baan baryahay, aan dhahay, war gabadha in adeertaa weeye, war walaashaa weeye, war walaashay weeye. Ha, waa Yusra Axmed Nuur Carab, adeerkay laxmi oo dhalay. 2 sac baan weligay qof inaadan saa baan barin, 2 sac baan baryaya, war gabadhan, I remember, war gabadhan in adeertaa weeye, walaashaa weeye, Soomaali weeye. Hadalku dhaha waxaad gabadhaa dadka anay taageersan ma taageersana gabadhaa. Hadalkaas waa hadalkan ilaaweyn weeye. Laakiin Yusra Axmed Nuur Carab halkan ayaan ka salaamaya, maanta ayaan ku salaami karaa.
Marka Yusra darteedaad ugu soo
Yusra keli maaha, waxay ku dhacday Nasri Maxamed bay ku dhacday, oo Yuusuf Xaaji bay ku dhacday, oo yarkiina Cawiday garaadkii bay ku dhacday, Eeja Cawid bay ku dhacday, oo Soomaali Maxamed qof walba soo istaagay ku dhacday. Walaalayaal, horta maanta ka bilaabato groupkeenna magac la yidhahdo Dulmidiid baama la bixinaaba maanta ka bilaabato. Ma fahanteen? Marka hore u dhacday, marka hiilkan hiil baa ka horreeyey. Marka kii hore, gaalkii hore hadduu muslim ahaa, kanna gaal uu yahay, den siyaasadda waan fahnay. Aad baan u salaamaynaa dhammaantood taageeraha.
Waay, Axmed, maxaa ku dar leed?
Wixii aan dhihi lahaa walaalkay yidhi. Marka ma ahan Soomaali iyo Somaliland ma ahan. Waxa annaga kacdoonkaan u bilownay run ahaantii wuxuu ahaa koox yar oo annaga aan dooranay marka horeba, aan u dhimanay, aan u dagaalanay oo magaca Soomaaliyeed ugu heelinay, ayaa marka go'aano gaarayay, communityga u gaarayay, ayagoo aaminsan inay kuraasi ku fadhiyaan oo awood ay leeyihiin. Marka shacabkaa ka awood badan ayagana waxaan leenahay soo noqda, ka fiirsada, sababtoo ah dhalinyaro badan oo ahaan lahaa jirto. Anigu siyaasadda Maraykanka mariyo horaan u sheegay, laakiin dhalinyaro badan oo ahaan lahaa jirto, ama Soomaalimo wax wada raadsano ama waddankan waa la wada joogaaye, qofba dhinaciisa ka qaraabto, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala ma ahan wax qabyaalada, taas ogow, wax qabyaalada kuma jirto, laakiin koox yar oo dhalinyaro ah oo annaga aan doorannay oo soo saarnay ayaa marka waxay dareemeen inay maaragtay way ismahadiyaan run ahaantii. Marka taasna waxa weeye waxaan leenahay, waxaan tusaynay keliya in maantay codkan hadduu midoobo Soomaalida meel fog lagu tegi karo, laakiin ayagaa go'aansaday inay dadka kala qaybiyaan, ayagaa qabyaaladeeyey oo meel kasta ka sheegay qabyaaladeeyey waa warayay. Sababtoo ah fiiri, markaan leeyahay munaafiqiinta waxa waaye markii aan soo jeesanay oo aan nidhi waxaan waa qaldan yihiin, haddaad fiirisid wareysiyadooda oo dhan dib aa ugu noqotid, dadka qabyaaladda ka hadlaayey, dadka jaafeynayey, dadka caynayey ayagay ahaayeen. Annaga we maintain campaignkeena wuxuu ku salaysnaa, again and again, wuxuu ku salaysnaa xushmad, walaaltinimo and democracy, inuu qofka aadi karo meeshuu doono.
Soomada garanin, annaga marnaba wax xun staffkeenna, volunteerskeenna maana samayn. Dadka social media joogo, we have no control about those guys, ma fahantay? Laakiin annaga waxaan ku dadaalnay in annaga aanan dhihin wax xun, haddana ma dhahayno. Ayagana waxaan leenahay, walaalahayaga, ka soo noqda, dib maskaxda soo dejiya, tartiib, calm down. Bahashaan raggii meeshaan kor idin geeyey waa raggaa u jeedid, waana lidin soo dejin karaa haddaan rabno, ma fahanta? Just like today, ka fiirsada, insha Allahu tacaala.
Xaaskaygii bay ahayd oo xalaal aan ku qabay. Markii dhabta laga hadlo, wax kasta oo aniga iga dhacay oo qalada, horta xanaaq baa iga keenay. Qofkuna waa xanaaqi karaa, waana qaldami karaa, dadku isku mid maaha. Gabadhaas, cunugaas meher xalaal ku dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaal ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf lah liigu siiyey dad ehel.
Dhanka kale, daawada, iyadna waxaan yaro dul istaagi doonaa amaba eegi doonaa ninkii hore ee Malyon Rooble oo daaqadda Daahir Cali soo qabsaday. Malaha dee beryahan nafsigii baa socda bilahanoo maalin dhaweyd waa kii ninkii Raagi ahaa soo hadlaya, ilme uu 2 sano ka aamusnay iyo 3 sano waxayd mooyaane uu ka aamusna, yidhi anaa dhalay, isagoo markii hore dafiray. Haddaba isna waa soo hadlay ninkii Malyon Rooble waa ilmihiisii dafiray oo hadda laga joogo 2 sano, 3 sano camal meelahaas, oo berigii welibana gabadha ceebeeyo, yidhi gabadhan macnaha anugu kama baan dhalinba, isma baanu qabinba. Waa kii gabadh kala guursaday. Ninkii waa soo hadlay. Nafsigii iyo dee nafsigu hadda maba raagoba, waxaad afkaa ka tiraado agtaadan baad ka eegasaaba. Berigii hore nafsigu raagi jiray. Waayahay, ninkii haddaba waa soo hadlay. Wuxuu idhi, niyow, hadda waxaan qirsaday amaba caqligaygu siiyey oo hadda igu soo dhacday inaan nafsi galay, macnaha gabadhaas ku gafay, ilmahaygana ku gafay, oo ilmaha anigaa dhalay. Gabadhii waan la hadlay, taleefonka iga qabatay, balse xaalmarin ayay iga rabtaa buuri. Daahir ayaa haddaba waraystay gabdho badan oo markaa berigii hore kasoo horjeeday, inkastoo aniga kasoo horjeeday nin gabadhiisa ceebeynaya, ila waa marwadiisii, gurigiisii nin ceebeynaya iyo ooridiisii. Inay taas foolxumo tahay nin kastaa wuu garanaya, nin ragi uu garan loo tilmaami maaye. Anigu inkastoo kasoo horjeeda berigii, haddaba ninkii waa garwaaqsaday. Hadda nafsigii ayaa soo caarcaariyo, gabadhii way kala tegeen. Maalin dhaweyd bay isfureen, gabadhii way kala tegeen. Hadda wuxuu yidhi single baan ahay. Odaygii afartan naagood sheegi jiray, afar naagood baan soo qaba odhan jiray. Waayahay, haddaba ninkii nafsigii baa bannaanka keenay. Waa kan caawa hadlee yidhi gabadhii xataa macnaha inaan ku noqdaan rabaa buuri. Markii su-aasha la weydiiyey, inaan ku noqdaan rabaa buuri. Bal aynu eegno dooda dheer iyo dhibaatada soo martay iyo wixii Ilaahay tusay baynu eegi doonaa. Isaga afkiisa ka sheegaya. Bal wixii kula gudboon commentiga ula wadaag. Bal waa kan muuqaalku siduu u dhacayay, bal ila yara daawo.
Masha Allah, soo dhowo.
Waa mahadsantiin. Laba su-aalood baan qabaa, hadduu ii ogol yahay inaan weydiiyo walaalkii.
Sida
Soo daa, soo daa, soo daa.
Walaal, Horta kow waan dhegeysanay markii ay inantaasi kula jirtay dooda aabaha, kula tacaalaysay ilmaha inaad aabbo u tahay, oo Swedish baan ku dhegeysanay markay maxkamadda fadhiday. Kolley way noqonaysaa, wayna tahay. Maanta saad sheegtay, su-aashaan rabay waad ka jawaabtay. Maxaa xaal waa inantii ilmahaagu hadhow wuu ogaan karayaa, fiidiyodiisaa loo masixi karayaa, wuu soo korayaa. Haddaan qeybta carruurta ka fuulno, fahanka ilmaha oo kale dhankiisa, aniga su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaamaad aabba Soomaaliya afar dumara soo guursaday, kasoo kala dhalay, wax saad u hadashay aad tahay, haddaan saxsanayna waad isixi, haddaan qaldana waad waxdigoona waa qalad. Inantaa horta xaalkeeda iyo dadnimadeeda wixii aad gaadhsiisay, anu Malyuunba mar walba la jiray. Marta dadku madaragta halkan joogno waa la sraacaa, dhinac baa la kala qabtaa. Marka anigu macal gabadhii qaldaamada ahayd aad guursatay waan kugu kacay. Anigu dhankaa waxaan ahaa Malyuun. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa siiya. Anigu tiim Malyuun baan ahaa, anigoo weliba inta badan ragga difaaca. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ee kale ee soo dhaafta, marka la eego ragga Soomaaliyeed maanta, maadaama tahay aabbo intaasoo carruura qurbaha saddex ma hooyo ku kala haysta, iminka markaad kuwa Afrika ka timaadid, maxaad kula tali lahayd aabbayaasha Soomaalida ee shahwadooda dhoofinaya ee mar walba iska dhalaya, marba meel tegaya? Maxaad siin lahayd talo nooceeya? Caruurtaada imika kuwa iyagaa soo ogaaday saad sheegaysid, waxay ku haysaa way samaysay inay maanta dee ilmahaagu rabaan inay walaaloobaan oo ay wada joogaan sida ilmahaagaasi u hadlay. Marka maadaamay jiraan waalidiin badan oo adigoo kale ah, ubadkoodiis aqoonin, hooyooyinkii cadhaysan yihiin, aabihii saas leeg, ubadkiibaa dhexdeena ku lumay. Walaalo, adigu Gool intee leeg baad ka rabtaa inaad ubadkaaga maanta xidhiidhkooda joojiso? Ku soco.
Inaad waa mahadsan tahay. Kiiskaas horaa uga hadlay. Niman badan baa jiro halkan xataa ila degan oo inta Yurub ka taga, Africa taga, kusoo guursada, caruur kusoo dhaldhala, kuwii halkan joogay iyo ayagiina kala qaraya. Anigu waxaan idhi, haddii ay discotheque ku jirto naag, waa tii kula joogta. Horey baan u idhi, weligeyna laba naagood islama guursan. Naag haddaan kala tagno baa laga yaabaa inaan shukaansi galo oo aan guursado, laakiin naag caloolqaad miyay leedahay? Waxaad hadda cunto berri waa u baahanta, soomaa raashini. Naag waa tii kula joogta. Marka nimanka Yurub inta ka taga caruuraha meelaha kale kusoo dhalaya oo caruurtooda xataa inay isguursadaan halis ku yihiin, waxaan dhihi lahaa ka waantooba kana jooga.
Mukhtaarow, horta waa ku salaamayaa madaxweyne. Aniga hal su'aal baa qabaa. Waxaa hadda tiri dhowr iyo toban kun baa ku daawanaysay. Aniga markaan gabadha guursado, guri baakaaba oo hadday i tiraahdo aan boorsada u qaataa ii diyaarsan mar kasta oo ii qufulan. Aadna waad uga dayrisay guurka Yuruba. Ma la isdhihi karaa gurigaa kale ee baakaabka ee kuu qufulan baa dhibaatada kuugu wacan, oo marka horeba guurkan caadiga eed gashay guur dhammaystiran oo guurku sidiisaba waa god madoob oo gacanta la geliyo? Haddii guur daacada oo lilaahiya intaad alaabtaada soo aruursato aad meel isugu iman lahayd, dhibaatadan maada la kulmayeen ma la dhihi karaa? Oo marka hore ee aad guursanaysad, reerka dhisanaysaba lug baa kuu laabnayd, maadaama aad guri kala sii haysid gaara.
Walaal, horta imaada
Macnaha ma u malaynaysaa inay dhibtu taa ahayd?
Maya, walaal.
Arrimahan ku soo maray.
Walaal, fiiri, ani markaan guursado gurigaanaan deganaha gaarkaa kuma dhihin. Habeenka aan guursado boorsooyinkayga waa qaataa, naagta waa la degaa, waa la degana, waana la seexdaa gurigaan.
Laakiin guri kale kuu diyaarsan.
Aan ku dhameeyo. Gurigan waa noloshaydii aniga dowladda isiisay. Inaan sii daaya muhiim maaha. Ama saaxiibkay baan dejiyaa ama naagta aan qabo ilmaheeda midka ugu roon baan dejiyaa oo dega, laakiin kiradiisa anaa automatic ula baxa. Inaan sii daayana gurigayga muhiim maaha. Naagtana waxa weeye waa guri mugdiya, adeer, oo furaha aad furayso markaad gelayso, laakiin calaf baa jira, calaf baa jira. Lug banaanka ii taalla maaha, calaf baa jira.
Hal su'aal wataa sade.
Aan dhameeyo, aan ka dhacay. Aye, aniga naagta waa la degaa. Gurigaan ma soo aado, gaarka aan u deganahay ma soo aado. Naagta ayadaan la degaa, la noolahay, isku saxan baan nahay, isku sariir baan nahay. Laakiin gurigayga ama wiilkeedaan dejinayaa baan ku yidhi inaan fasaxo. Rag baa guryahooda fasaxa. Saasaan ka waday, waana ku socon kartaan marka.
Okay, Hinda curad.
Darisi saaxib.
Waxaan rabaa inaan ogaado, maanta adduun waa birina, aakhira waay.
Ku socon.
Tiisana waxaa la yidhiba, rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada galaan. Wixii xanaaq kaaga dhacay xanaaq bay kaaga dhaceen. Aniga waana ogaa, ba habeenkana kuu sheegay, one day inay imaan doonto in la iscafiyo, one day inay imaan doonto in runta laga wada hadlo. Hadda odayga Hawiye ugu weynaa la joogtaa gabadhaasi. Wixii aad ka sheegto been ee aad ka qoomaynayso, eed rabto inaad maanta tiraahdo waxaasan qaladkaasa iga dhacay ood ka raali geliso, marka laga taga dee bini'aadamka sacaacayaan wixii caacaya, laakiin waxa aad been ka sheegtay oo naagnimadeeda ku saabsan ama meherkeeda ku saabsan, waxaan rabaa inaad xabad xabad dul istaagto adoo Ilahay ka baqaya.
Daahirow, horta cid ima soo qasbin. Cidna ma dhihin gabadhan la heshii. Waa hadaayay aniga Ilaahay igu soo dejiyey.
Ilaahay xaggiisa kaa timid.
Ilaahay xaggiisa iga timid.
Maasha Allah.
Waana muhiim. Qofka bini'aadamkaana inuu dhagax noqdo ma fiicno. Qof diin yaqaana oo Ilaah yaqaana baana. Gabadha walaasheeda waa ismehersanay, Muqdishaa la igaga daray, lacag baa anaa lacag diray, waa ismehersanay runtii. Meherkii kadib waa wada degnay guriga iyo aqalkay, waxoo dhan anaa ka bedelay. Xaaskaygii bay ahayd oo xalaal aan ku qabay markii dhabta laga hadlo. Wax kasta oo aniga iga dhacay oo qalada, horta xanaaq baa iga keenay. Qofkuna waa xanaaqi karaa, waana qaldami karaa, dadku isku mid maaha. Gabadhaas cunugaas meher xalaal ku dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaal ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf lah laigu siiyey, dad ehelkeed igu siiyey. Hooyadeed intaysa dhiman, Allah u naxariistee, Anaa u diri jiray biil, anaa biil u diri jiray. Walaalaheed oo Xamar jooga baa igu meheriyey, si sharaf la ii siiyey. Kuwo kaloo Holan kula joogo ayada walaalaheeda xataa WhatsApp group, WhatsApp baan wada galna, waa isku xirana taleefano.
Maasha Allah.
Si sharaf laha laygu siiyey.
Maasha Allah.
Si sharaf lena waa ku qabay. Gabadhaas xataa hadda markii dambe dacwoonaysay, waraaqaa la ii soo diray, dowladda Sweden ii soo direen oo maxkamadda ay ka dacwoonaysay. Anaa ka dhaga adeegay, waxaa idhi ilaa kuwan Denmark ila soo xiriiraan. Anima Sweden aan degan.
Maya.
Waa diiday. Marka gabadha walaasheeda been lama sheego. Mana fiicna qofka bini'aadanka in aad xaqdarro ka gasho. Waa qofku qalad wuu geli karaa, laakiin qaladkaaga inaad saxdo waa muhiim. Gabadha walaashaya si layfa oo wanaagsan baan hadda u wada hadalnay, WhatsAppka uga wada hadalnay. Anaa ka galay shalay qalad, cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaa dhalay. Haddana xaal iyo xumayn baan u wadaa, waana wada hadalnay, waana dhammaysanay. Aniga ayadu waa is afgarannay, Mareexaan uma kaxaysan, cid kale uma kaxaysan, laakiin hadda tolkaygu wuu soo gelayaa, tolkeeda iyo tolkayga waa isu tegayaa.
Maasha Allah, maya, nin si gobonimo la u hadashay. Waxaa la yidhi xigmadaa waxay lahayd gob xushmaa ku filan baa layidhi xabashna wiilkiisa. Gobta ah xurmaa ku filan. Laakiin xabashku wiilkiisa ku filan inuu buuxiyo. Si gobonimo leh ayaa u hadashay. Marka talaan kugu biirinaya waxaa weeye, guryo waa taqaanaa inay qaylo badan tahay, inay xanaaq badan tahay. Hadday kugu xanaaqdo iyo hadday qayliso iyo hadday kaa daba hadasho, intaba afkaagaas ha ka ammaan hesho.
Daahir, waxaan kugu darayaa, fiiri, haddii ay caawa dad waxaan dhegaysanaysa 1.5. Haddii
Tan 16,000 oo qof aana daawanaysa, 16,000 oo qof.
16,000 qof yaan haddii gabadhaasi caawa inta xaalmarin iyo xumeyn aan u geeyo, aan ku heshiino cunugaygaas aniga inaan is aragno oo cunugaygaas xiriirno baan diyaar u ah. Ay 10 qol iga soo furato, Malyuun mar dambe inaan u jawaabo lagama yaabo.
Haa, taas le samay bis.
Nin mowqif lahaan ahay.
Yidhaahdo suuqa u dhihin.
Nin mowqif lahaan ahay. Nin go'aan leh baan ahay. Go'aankan galabta ayadoo shaqo ku jirta anaa wacay, anuu iga yimi inuusan cunugayga hadda 3 sano jiraa, intuusan gaarin 5 sano oo si fiican wax u kala garan, in aan gacanta ku qabto oo la xiriiro anugu xaal marin. Sheikh Aadan oo hadda cimrada uga soo ducaynayey wuxuu yidhi halkan waxaan ka ballan qaadayaa $5,000, $5,000 ka badan anaa u haya, anaana siinaya xaalmarina oo xaqiiqa. Laakiin Sheikh Aadan wuxuu ballan qaaday, isagaa ballan qaaday iyo Mareexaan.
Masha Allah.
Ma fahamti horta?
Haye, taas qodobkaas waa qodobka Malyuun meelaad saartay, si sharaf leh gobonimo u jawaabtay, waan lagaa sugaayey. Mariixaankuna waa leeyihiin dadnimadaas. Mariixaanku dabeecadaha ay ugu fiican yihiin, dadka ugu fiican yihiin, dad gocasho badan maaha. Inta kaliya aniga marka soo sheego, gabdhahooduna gabdho aad u fiican weeyo, asturan oo aruursan. Raggooduna waxay u badan yihiin inay gocasho badnayn oo ay kaa gar qaataan markaad la gardhigato, tiraa war waxaad ka laabo. Markaa ku mahadsantaha, waana kaaga mahad celinaya. Waxaad garatay, Ilaahay ku samaysiiyey, adoo qof qori kugu weyn, adoo qof ku qasbin, inaad go'aan qaadatay. Waxaad dhashay dhulkaa marti loo yahay, inaad go'aansatay inaad wiilkaaga si fiican ula macaamisho, sharafi karaama korkaaga ha ahaato. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna.
Waxaan samaynayaa, Daahirow, aan kaa dhexgale, cunugan 3 sano iyo hadda jiraa. Saddexdaas sano xataa waxa weeye qarash dowladda yaa siinaysay ama ayadaa ku tacbilaysay. Runtii waxaan insha Allahu aan samaynayaa saddexdaas sano xataa qarashka aniga dowladdu igu soo dallacayso in aan bixiyo oo bil walbana cunugaas caanihiisa aan gabadha ku.